Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 6da bisha May sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah heshiis 10 qodob ah oo lagu gaaray Muqdisho iyo ciidankii ka soo horjeeday muddo kororsiga ee mucaaradka oo laga saarayo magaalada. Ra'iisul Wasaare Roble oo midowda musharaxiinta ka codsaday inay la shaqeeyaan maadaama isaga dusha uu ritay mas-uuliyadda doorashada. Maxay mucaaradku ka yidhaahdeen heshiiska ciidanka looga saaraya Muqdisho? Odawaa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo bandhigay aragtidooda ku aadan heshiiska Roble iyo mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu codsaday in la garab istaago Ra'iisul Wasaare Roble. Qodobadaasi kuwo kale oo ku aadan heshiiska ay gaareen Roble iyo midowda musharaxiinta ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Waxaa Muqdisho lagu gaaray heshiis lagu soo afmeeray qalalaasihii ka dhashay muddo kororsigii Farmaajo ee 25-kii bishii Abriil ka dhacay Muqdisho, iyadoo laysku raacay in ciidamada laga saaro magaalada. Heshiiskani ayaa waxaa lagu gaaray kulan ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda midowda musharaxiinta ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo guddiga ka kooban 11-ka xubnood ee loo xil saaray arrintani. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa warbaahintu aqriyey heshiiskan la gaaray oo ka kooban 10 qodobo.
Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin, sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah, sida derajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Lix, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. Toddobo, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Siddeed, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. Sagaal, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Geesta kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo hadal kooban ka jeediyey kulanka heshiiskay ku gaareen isaga iyo midooda musharaxiinta, waxaa musharaxiinta ka codsaday in si dhow ay ugala shaqeeyaan arrimaha doorashada. Waxa uu sheegay in howsha doorashada ay aad u culus tahay, keligiisna uusan ka shaqayn karin, sidaa darteedna muhiim ay tahay in garab uu ka helo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Waa maalin farxad weyn iyo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayo inay maanta wixii ka bilowda ay nabad ku naaloon doonaan, nabaddii hore u jiri jirtayna ay dib ugu soo noqon doonto. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad mas-uuliyadda ila qaadiin. Guddigii fulinta, guddiga waa inuu igu dabagalaa oo hawsha sidii loogu rabo uu qabtaa. Madaxweyneyaasha hore waxaan ka codsanayaa, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta, dhammaanteen mas-uuliyadana saaran. Roble keliya yaa lagu hadlaynin, sababtoo ah doorashaad ii dirsateen inaad idiin maamulo cadaalad iyo si nabadgelya, si xor ay u dhacdo. Marka tan haddii liisii saaro, hadda taasaan gacantayda ka baxayso. Marka waxaan rabaa gacan ayaa idinkaga baahanahay, insha Allah. Haddayaysan waa doontiiya dhinac ka duleeshamin. Marka gacan ayaan idinkaga baahanahay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay idinkana gacan ayaan idinkaga baahanahay. Maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay-adda booliiska Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu sarreysa amniga magaalada sugayso. Waxaan rabaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, inaan amro faro Inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin, cidna dhib loo geysan, in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka taas ayaan farayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahay musharaxiinta ah, insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaanan qofna xigsan doonin. Waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacanaa idinkaga baahanahay. Haddaan araggiina waayo, araggiina haddaan waayo, hadda biyaha meeshaasay ka soo galaan la socda. Ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa. Qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro. Ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad. Ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa. Ciidanku waa mid, ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka. Ciidanku waa la dagaalaha Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya.
Dhanka kale, maxay mucaaradku ka yidhaahdeen heshiiskaasi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowa iyo Mahad Salaad oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aada u soo dhoweeyey qodobadii lagu heshiiyey, iyagoo ku taliyey in sida ugu habboon loo dhaqangelinayo heshiiskaasi oo xal u noqon kara xiisadii maalmahan ka jirtay Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Heshiiskii iyo qodobadii lagu heshiiyey waan soo dhoweynaya, waana bogaadinaya dhammaanteen. Mar haddii muddo kororsigii uu saqiiray, aan nabadeynta u istaagno una dhaganuglaano." Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna yidhi: "Waxaan bogaadinayaa heshiiska laga gaaray xiisadii ka dhalatay muddo kororsigii fashilmay. Kalsooni ayaan ku qabaa adkaysiga geedi socodka nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Mahad Alla ayaa leh, kadib shacabka Soomaaliyeed iyo intii hor istaagtay muddo kororsiga," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo qayb ka ahaa guddigii ka soo shaqeeyey heshiiska la gaaray ayaa ka sheekeeyay hadalla kaftan ah oo dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaare Roble, isagoo qoraalkiisa ku sheegay in hadda wax kasta laga heshiiyey. Heshiiskaasi waxaa lagu gaaray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho kulan afura ugu sameeyey ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo midowda musharaxiinta. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la garab istaago ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble si loo hirgeliyo doorasho xor ah oo dalka ka dhacda. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu bogaadinayo dadaalada uu Rooble ka bilaabay xal u helidda xasaradihii amni ee Muqdisho ka dhacay iyo sida uu u kasbaday saamilada siyaasadda dalka. Waxa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ah in fursad la siiyo lana garab istaago dadaalka uu wado ra'iisul wasaaraha si uu dalka uga baxo xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo inqilaabkii hay'adaha dastuuriga. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channel. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.